Wada barwaaqaa, roobkii oo aanan kala joogsanayn, alxamdulilah, iyuu maxaa la ii sheegay. Warka aan ini hayo waa kaa. Waxaa kaloo la ii sheegay ogaasku inuuna ku sugnayn magaalada Dirdhabe, inuu galbeedka ku sugan yahay baa la ii sheegay. Howlihiisana halkaa uu ka wato, howlo qaranna uu wado ayaa la ii sheegay. Marka waa maasha Allah weeyaan. Wax kaloo dhibaato oo la ii sheegay ma jirto. Dhulku waa nabad, alxamdulilah, waa barwaaqo, waa barwaaqo weeyaan dhulku. Waxa weeyaan alxamdulilah weeyaan. Laakiin waxaan doonayey halkan inaan kasoo yaro jeediyo codsi, codsigaas oo ah ku saabsan xagga waxbarashada. Waad ogtihiin galbeedka gobolka City waayadii dee u dambeeyey inuu dagaalo ka socdeen, iskuuladii inay baabi'een, malcaamadihii inay baabi'een, wax alla wixii bulshada loogu maxayday adeegayay oo dhan inay baabi'een, magaalooyinkii inay baabi'een oo hadda maanta ay cadow gacantiisa ku jiraan. Carruurtii in maxayday barakacay tahay, inayna iskuulla jirin, inayna waxba jirin, dariiqya inayna jirin, dakhtarra inayna jirin, waxaba yaraato oo meeshaas jira inayna jirin. Markaa dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka gobolka City iyo ogaaskii iyo odayada iyo dadka ay khusayso iyo dhammaanba dadka maxay ahayd asal ahaan kasoo jeeda galbeedka gobolka City, meeshay doonaanba ha joogaan, amba Jabuuti ha joogaan amba meel kale ha joogaan, amba dibadda ha joogaan, waxaan ka codsan lahaa in awoodda la saaro si maxayda wixii tegay dib loogu soo qaban lahaa. Iminka carruurtii dhalatay dagaalkii maalintii Garba Ciise la qabsaday, maanta waxa weeyaan waxaa kasoo wareegtay 2 sano. Kuwii maxay ahayday dagaalku markuu bilaabmay maanta 6 jir, 8 jir weeyaan. Maanta waxay ku carruurtaasi dee ay ku habboon yihiin inaa la geliyo kalaaskii koobaad amba dugsiga maxay la geliyo maxay ahayday kii koobaad. Marka waxaan ka codsan lahaa dowladda deegaanka Soomaalida, waxa ugu weyn anigu aan odhanayla oo inay ka qabataa galbeedka gobolka City waa waxbarasho weeyaan. Dadka kasoo jeeda asal ahaan galbeedka gobolka Cityna inay ay arrintaa isku xil saaraan, bugaag hadday soo ururin karaan, wixii maxay dugsiyada carruurta wax lagu bari lahaa. Waayo dib u dhac weyn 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 iyaa galbeedka gobolka City xagga waxbarashada kaga dhacay iyo xagga bulshada ahaan. Dadkii way kala firfirxeen, meelo kasta ay ku daadsan yihiin, magaalooyinka kale gobolka City bay ku daadsan yihiin, Jabuuti bay ku daadsan yihiin, qaar soo tahriibay baa jira, qaar qurbaha jooga baa jira. Marka waxa weeyaan dadka inay isku xil saaraan sidii loo abaabuli lahaa xagga waxbarashada. Ta koobaad inay noqoto xagga waxbarashadu, ta koobaad inay noqoto sidii dugsiya loo dhisi lahaa, wixii dugsiyada lahoos dhigi lahaa, macalimiintii, wixii oo dhan. Dowladda deegaanka Soomaalida iyo dadka ay khusaysaba ee kasoo jeeda galbeedka gobolka City asal ahaan inay arrintaa isku taxalluujiyaan, kuwa kale walaalahooda ee deegaamada kale ee maxayda gobolka City ka mid inay ku caawiyaan iyo maamulka Dirdhababa ayaan ka codsan lahaa. Waayo waxaa halkaa ka dhacay dhibaato weyn oo xagga waxbarashada, dib u dhac weyn baa ku dhacay. Midda kale, waad ogtihiin gobolka City inuu xoolaha, dadka xoola dhaqashada, xooluhu ay hodan ku tahay gobolka City galbeedkiisu. Xoolaha ugu badan ee gobolka City ku nool inay ku nool yihiin galbeedka gobolka City, waad ogtihiin. Sidii xoolaha maxay loo taglaali lahaa, xanuunada waxaa ka dhaca markay xooluhu farabataan. Imanka xoolihii way soo farabadanayaan, waayo roobo badan iyo da-ayo, xoolihii tigaada markay cunaan way dhalayaan. Marka xoolahaas way farabadanayaan. Xooluhu markay farabataanna waxa weeyaan waxaa dhacaya xanuun inuu ka dhaco, xanuunka gobolada loo yaqaano oo ah TB da xoolaha ku dhacda, xanuuno kaloo badan oo maxayday ku dhaca xoolaha oo fara badan, amba jadeecada, amba waleyse shubanka, amba maxay ahayday tagfida, amba shilinta, waxyaaba caynkaasa jira. In laga daweeyo xoolahaas oo laga manaafacadsado oo la iibgeeyo, dadkuna inay daawadaan xoolaha maahayna inay ka manaaficadsadaan. Xooluhu markay tigaada cunaan ay burburadaan ay naaxnaaxaan, in la iibgeeyo oo maxay ahayday waa dhaqaalo weeyaan. Xooluhu waa wax kuu tarmaya weeyaan, inaad wax ka qabsatiin oo maxay aad rogatiin oo aad dukaama ka dhisatiin oo waxyaabo kale aad maxay alaabo kale iyo waxyaabo kale ka qabsatiin oo aqala ka dhisatiin iyaa dadka xoola dhaqatada ana looga baahan yahay inay sidii xoolaha ay u daawanayaan amba abaari timaado oo ay dhamayso amba xanuun u yimaado oo uu dhameeyo, marka dambena qofka ay caydho u noqdo oo dadka kale gacmaha hoos dhigto looma baahno. Waa inaad ka faaidaysatiin xoolaha sida adduunyada kaleba ay uga faaidaysanaysa xoolahaas. Maxay ahayday imanka Maraykanka xoolaha laga faa'idaystaa, Dad xoolo dhaqato badan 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 baa ku nool Maraykanka, Canada, adduunyada oo kaleeto dhan. Dadka ay dad masaakiina maahan, waa dad lacag leey ah weeyaan. Xoolahoogaabay manaafacaadsadaan oo hilibkoogii iyo harigoogaba way iibiyaan iyo caanahoogaba way iibiyaan. Marka waxaan ka codsan lahaa dadka xoolo dhaqatada inay arrintaa ku. Waxaa kaloo jira, waxaa lanoo soo sheegayaa dhibaato weyn inay ka jirto waddanka Jabuuti. Dhab waddankii wuxuu egyahay waddan baaba'aya oo maxay ahayday haba yaraatee wax kasii dhaca maahayna wax kusoo biiro una jirin. Waxaa lai sheegayaa boorarkii Jabuuti siday u dhan yihiin oo dhan inay xidhan yihiin. Dabaylaa yimidaa la yidhi, duufaanadii roobabkii da'ayay oo wiishashkii maxay alaabada lagaga dejinayey maraakiibta way jajabeen baa la yidhi oo way daateen. Wax lagu bedelayna mana halkiibay wada jiifaan baan maqlayay. Boorarkii Jabuuti wax soo gala iyo wax ka baxa midna maraakiibtii wixii soo dhaafay Baabalmandab amba xaggan kale ee badda Indian Oceanka ka yimiday ee xagga Asia amba Australia ka yimiday amba kuwa xaggani cariga Maraykanka ka yimiday amba kuwa Yurub ka yimiday oo soo wareegay. Iminka maraakiibta way soo wareegaan oo waxay kasoo wareegaan kuwa Europeankuna halkan badda Atlantiga ayay soo qaataan oo halkaa Cape of Hope amba South Africa kasoo wareegaan. Kuwa Maraykankuna cariga Maraykan, amba Canada ha noqoto amba South America amba Maraykanka ha noqoto, iyagoona baddan Atlantic iyo marano halkaabay kasoo wareegaan waxa bariga Africa u socda. Kuwa de Australia iyo Asia ka imanaya iyakuna saanigaabay iska soo maraan oo way iska banaan tahay oo de xeebta dheer ee Soomaaliya halkaa ayay soo galaan, badda cas ka soo galaan. Marka waxa ugu daran waa kuwan Yurub iyo America ka imanaya oo soo wareegaya. Waagii hore kuwa ka imanaya Maraykanka waxay soo mari jireen halkani, maxay ahayd, waxay soo mari jireen halkani Gibraltar ay soo mari jireen, Mediterraneankay kusoo dhici jireen, kadibna waxay soo qaadani jireen maxay ahayd Canal de Suez, halkaabay badda cas kaga soo dhici jireen, halkaabay dhulkeena ka imani jireen. Laakiin imanka waa inay Cape of Hope kasoo wareegaan, intaa shidaal baa ku baxaya iyo maxay ahayd waqti dheer. Marka calaa kulli xaal adu boorkii Jabuuti waxaa lagu leeyahay uu xidhan yahay imanka. Habeeraakee boorarkii siday u dhan yihiin oo dhan way xidhan yihiin. Wax haba yaraatee gala amba wax ka dhaca amba wax ka baxa amba wax laga soo dejiyo amba wax laga dhoofiyo ma jiro. Sidaasaan maqlayaa. Dadkii meesha ka shaqaysan jiray, ka xoogsan jirayna muruqmaalka ahaana gebi ahaantood baa waa camal la-aan baan maqlayaa. Dhibaatadaabaa jirta. De meeshana waxaa iska haysta cid kale maahayn, waa Geela Doofaar iyo faamigiisa iyo reer gacalkii. Waxaa iska haysta cid kale oo taraxda male, cid kale oo haba yaraatee ee taraxdaa ma jirto. Hadda haba yaraatee, hadda haba yaraatee, sida lanoo xaqiijiyey, cid kale oo taraxdaa oonan Geela Doofaar faamigiisa iyo reer gacalkii aan ahayn oo meesha joogay ma jiro. Maca xitaa kuwa waxaa la geliyey mise biye, waayo waxay ka shaqeeyaan amba waxay qabtaan male. Sheekadaa baa la sheegayaa. Xagga Soomaaliya haddaan u kaco, dawada weydeen dowladda Soomaaliya ama amiirtii ay kusoo rogtay diyaaradaha ee ka adeegta Soomaaliya dul ahaan, amba Somaliland Hargeysa ha noqoto amba meelaha kaleba ha noqoto, inay ku qoraan diyaaradahaasi duulimaadadooda ay ku qoraan Soomaaliya. Hadday Hargeysa tagayaan ay ku qoraan Hargeysa Soomaaliya ku qoraan. Waxaa kaloo dowladda Soomaaliya ay soo rogtay arrintaana way aqbaleen. Fly Dubai iyo Ethiopian Airline way yeeleen. Waxaa kaloo jira xawaaladaha lacagaha maxay ahayd ay dira in lagu qasbay in maxay ahayd iyaguna sidaas oo kale ay sameeyaan. Maanta waxaan arkayay shirkadda Dahabshiil oo fulisay amarkaas, oo maxay ahayday waan ku salaamay, oo fulisay amarkaas, lacagihii ay diraysayna ku qortay Soomaaliya. Hadday Hargeysa u diraysa ku qoraysa Hargeysa Soomaaliya, Borama hadday tahay Borama Soomaaliya, meel kasta oo maamulka Somaliland uu ka taliyaba lagu soo qoray. Hadday Berbera tahay Berbera Soomaaliya baan arkayay. Waxaa kaloo jira maxay ahayday arrimihii ciidamada Masaarida iyo Turkiga oo maxay ahayday dad maxay ahayday Soomaali ah oo dega xuduudaha maxay ahayday Soomaaliya iyo Etoobiya ay wadaagaan oo gacansaar lalada dowladda Etoobiya oo ku andacoonaya inayna iman karaynin ciidamada Masar maxay ahayday meelaha ay degan yihiin oo mudaharaadaya baan arkayay. Beelo maxay ahayday Soomaaliyeed oo maxay ahayday xuduudaha Etoobiya iyo Soomaaliya dega ayaan arkayay oo ma iman karayso Masar, ma iman karaysa labaan arkayay. Waxaa kaloo jira xagga Etoobiya haddaan ku laamo, dowladda maamul goboleedka Tigre oo ay khilaaf weyn ka taagan yahay, oo maxay ahayday xisbiga TPLF oo kala jab ku dhacay oo dowladda Etoobiya ay kala jabisay, oo maxay ahayday hadda dagaal qarka u saaran maxay ahayday Inuu halkaa ka qarxo Tigreega dhexdiisa baa laga baqayaa. Waxaas hayana waa laba garab bay u kala jabeen. Garab waxaa hogaaminaya ninkii afhayeenka TPLF ta ahaan jiray, Getachew Reda. Garabna waxaa hogaaminaya madaxweynihii deegaanka Tigreega iyo hogaamiyihii, maxaa ahayday, ururka TPLF, maxaa ahayday, Debretsion Gebremichael. Halkaa niyahow dhibaato xoog le, xoog le, xoog le, xoog le, xoog le iyo halkaa kasoo aloosan. Xagga deegaanka Amxaarada waxaa laysoo sheegaya dagaalkii ka socday deegaanka Amxaarada inuu aad iyo aad iyo aad iyo aad u xoogeystay. Waxaa lai sheegaya deegaanka Amxaaradu gebi ahaanba inuu godoosan yahay, dariiqyadii amba ka baxayay amba soo gelayay deegaanka Amxaarada siday u dhan yihiin oo dhan inay gooyan yihiin oo ciidamada Fano ay gooyeen. Waxaa kale oo markay dariiqyadii gooyeen gabaabsi noqotay cuntadii amba rasaastii iyo taakulayntii iyo saadkii iyo wixii la gaadhsiinayay ciidamada inuu gabaabsi noqday. Kadibna ciidamadii Fano inay weerar ku qaadeen fadhiisimada ciidamada dowladda Etoobiya, halkaana maxay ahayday dhul badan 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 inay qabsadeen ciidamadii Itoobiyana, halkaas maxay ahayday guuldarro xoogle ay kasoo dhaca gaadhay iyaa lai sheegayaa. Magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Amxaaradu inay go-doonsan yihiin: magaalada Bahardaar, magaalada Gondar, magaalada Weldiya, magaalada Combo, magaalada Kombolcha, magaalada Dessie, magaalada Debra Burhan. Waxaasoo dhan gebi magaalooyinkii Amxaarada oo dhan way godoonsan yihiin. Waxaana ku hareersan ciidamadii Fano, wayna kusii siqayaan, kusii siqayaan, kusii siqayaan, kusii siqayaan magaalooyinka waaweyn. Waxaana laga cabsi qabaa gebi ahaanba bisha January ka hor intayna gaadhin gebi ahaanba inay la wareegaan deegaanka Amxaarada ciidamada, maxay ahayday, Fano. Waxayna ay ku andacoonayaan inay qabsan doonaan magaalada Addis Ababa. Xagga kale ee waxaa la ii sheegaya ciidamada Fano inay isku fidiyeen oo ay isku ballaariyeen xuduudka Sudan ay la wadaagto deegaanka waddanka Etoobiya, gaar ahaan inta ay kala wadaagto xuduudka deegaanka Amxaarada. Gebi ahaanba ciidamada Fano inay gacanta ku dhigeen, iminkana dariiqyadii kasoo, maxayday, ay xuduudka iyo Sudan ay u bannaan tahay, halkaana ay ka helaan taakulayn iyo saad iyo waxay u baahan yihiin oo dhanba in, maxay ahayday, ay ka helaan ayaa la sheegayaa, oo hadda gacanta ay ku hayaan xuduudaha u dhexeeya Sudan iyo lse Etoobiya, deegaanka inta deegaanka Amxaarada uu kala leeyahay dowladda Sudan, inay iyagu hadda sida ay tahayba gebi ahaantoodaba ay gacanta ku hayaan ayaa la ii sheegayaa. Waxaa kaloo jira ciidamada loo yaqaano OLA amba loo yaqaano Oromo Liberation Army, iyagu inay xitaa qudhowdu maanta waxay sheegeen inay magaalooyin badan ay qabsadeen oo maanta ay qaadeen duulaamo waaweyn inay qaadeen oo deegaamada, maxay, deegaanka Oromada ee dowladda Etoobiya ay inay ku qaadeen magaalooyinna inay qabsadeen. Waxay soo dhigayeen baraha bulshada magaalooyin ay qabsadeen iyay soo dhigayeen, maxay ahayd, meelaha magaalooyinka laga soo galo. The board baa yaala magaalada magaceega iyo gobolka ay ka tirsan tahay ay ku qoran tahay. Marka magaalo waxaan arkayay La Garsa iyo Labarsa, ma aqaano, magaalooyin badan baan arkayay oo ay soo bandhigeen maanta ayaan arkayay oo ay qabsadeen ayaan arkayay. Dee waad maqasheen maalin dhowta waxaa la baraha bulshada laisla dhex marbayey Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir inaa lagu dili gaadhay waddanka Turkiga, lana rabay sidii loo dilay ninkii Canaanku Shaki, maxayday, mucaaradka ku ahaa boqortooyada Sacuudiga, in la rabay in sidiisa loo dilo oo la googooyo oo kadibna meydkiisa la gubo ay rabeen, oo rag, maxayday, sirdoonka dowladda mamaasanka ama maamulka mamaasanka, Geela Doofaar iyo Xasan Madoobi iyo kuwaas ay soo maleegeen ayaa la sheegayey. Arrintaana way dhicisooday oo, maxay ahayday, waxba way ka soconi waayeen baa layidhi. Ninkiina uu iska badbaaday. Waxaan malaynaya inuu kusoo laamay imanka magaalada Minneapolis, cariga Maraykanka, magaalada Minnesota, oo imanka fadhiisimaadkiisa uu yahay, inuu iskaga soo laamay baan imanka u malaynayaa. Waxaa kaloo la ii sheegayaa nin la yidhahdo Geelle Idris Cumar Geelle, oo ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle Doofaar uu adeer u yahay oo walaalkii uu dhalay, in hadda uu socdaal ku kala bixinayo, maxaa, Yurub, magaalada Stockholm uu joogo.